Ru'axdoo aroortii qaybisay fallaadha maqaansa rooba daruur midab ku qariso qiimaheedii leeyay qof mida lama ammaano qalad looma heese qureeshtii haweenkay. Talow heesta laxankeeda xaguu aaday? Idinku soo raadraadiyo oo ii keena, uu iga lumaya. War waa idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaan la isku mashquulin dee, waa la daraaf garaynayaayo, meel dheer baa loo daraaf garaynaya. Markaasoo kale dee waa iska yaa way dhacdaa, way dhacdaada barta. No mashquul qoortayda waxba ha ku mashquulina, luquntayda, luquntayda dheer iyo laafyaha garaaraha, midabkaygan luulkaa, dhabanada labeenta le bay tiri Hibo. I love you guys. Cashaqu wuxuu raagabana soo riday remedkuba ilmaha ku dulreen markuu godol raaraacshe hilbeenan israbee risiqu isu galay rog hawada degaan. Waxaan idinku idhi la caaragtay ilaa gama ogtahay. Horta kelmaddaa mayla fahanteen Soomaali mise weli ma idin fahmin? Ma idin fahmin. I know ina idin fahmin. Ibalami la caaragtay ilaa gama ogtahay waa qof intuu wax qurux badan iska arko ya haddana yaa iska mooda ya wixii keliyahaa, laakiin ma aha wixii keliyahaa waxaas. Wuu id salaamayaa. Filterkan muxuu ii keenay? Reerreer layskuma mashquulo. Soomaalidu wadadaad ka yaabaysid waa dad mashruuc miidhana, waa dad aad moodid in iyagu ay xisaabiyaan dadka. Waxaan aad uga xumaaday dad badan oo waxaad arkaysaa lagu gefayo oo la iska haysto. Warheedhe, dadkan aad iska haysataan idinkuma idinkaa xisaabinayay. War Ilaahay ummaddiisa u daaya. Hadduu qof waliba dembigiisa uu garan lahaa, qof kale kuma mashquuleen. Maxaan saa idiin leeyahay? Haddeer qoortaydaasi ma nabadgelayso. War qoortani heedhe ana igu taallaa, ma garateen? Aniga keligay baa Alla i xisaabinayaayo, qof bila'aadan qabriga laylama gelinayo. Soomaalidu waa dadka keliya ee dadka xorriyadda ka qaada. Dadkay xorriyadda ka qaadaan. Waxay jecel yihiin inay iyagu siday jecel yihiin ay kaa samaystaan, meeshay rabaanna inay iyagu kuu tujiyaan, ka ay iyagu rabaan inay kuu tujiyaan, siday rabaan inay kaa sameeyaan. Waxaa laga yaabaa mid kaa dembi badan oo kaa danuubo badan oo wasakh kasta sameeya, foolxumo kasta sameeya, inuu adiga kuu soo qoro, "Naya sidan iyo sidan." Macnaha ma aha inuu kuu naxayo. War jacaylka inaga tiro badan, hadal jacaylka ayaa inaga tiro badan. Hadduu naxayo, wax ka naxayo naftiisu ka nixi lahaa oo dembiga iyo dunuubta uu ka yarayn lahaa. War jacaylka ayaa inaga tiro badan. Deetana war jacaylka inaga tirada badan ayaa gaadhsiinaya wax walba oo aad doontid, wax walba oo isagu doono kaasaa gaadhsiinaya. War jacayl, hadal jacayl bay ka tahay. Aduu kaa dembi badan yahay, waad ka dembi yar tahay, aduu kugu mashquulsan yahay. Ilaahay dadkayga ii nabadgeli buu ku yidhi, because Ilaahay isagaa cadaab iyo janno samaystay, xisaabtoodana Ilaahay baa leh, adigu ma lihid. Adigu taada maka naxday kugu jirta? Marka kamaadan nixin, qof kalunba saa u eegaysa, qof kale ayaad ku mashquulsan tahay. Waxaad leedahay, talow taasi maxay samaysaa? Allah egsay leedahay, egtimihii qawsatay, eeg surwaal bay xidhatay, kaas eeg suu samaynayo. Yaa kuu dirsaday? Haddaad naf ka naxaysid, ta adiga kugu jirta kaa naxbela kula war jeclaatayo. Alla war jecelinayo, dhib badaninaa, dhib badaninaa. Waxbaa ka qaldan codkayga miyaa mise hadalkayga? Dhib badaninaa, dad dhib badan baynu nahay, sababtoo ah waxa wanaagsan isugulama degdegno. Waxaad arkaysaa TikTok live soo gal, meel laga caytamaayo, saasay u hoganayaan sida xoolaha, waa gabranayaan. Gabar gabar kale caayisa, sida xoolahaysaa u gabranayaan. Kumanaan baa daawanaya. Qof wax wanaagsan ka hadlaya, hal qof, laba qof, hadduu cirka u boodo 100 qof baa daawanaya. Waa 100kii wanaagsanaa, intii xumayd oo dhan way tageen. Waxay u mufgareeyeen meeshii xumaanta iyo fasuqu uu ka socday, fusuqu ka socday.
Qofkan fusuqa ku dhex jira ee waxaasoo dunuuba gelaya ee caytamaya ee wuxuu doono samaynaya, kumanaankan daawanaya ee meesha kula jira waxay ula joogaan inay xumaantadaa daawadaan. Ma moodayaan inay dembi ku jiraan. Waxaanay dhegaysanayaan caydan, fadeexadan, dulmigan, qof bili'aadana saa loogu jarjarayo inay kula jiraan oy qofka dembiga kala mid yihiin ma oga. Markaan yaryarayn waxaana la baray xanta qofka waxamanaya qofka dhegaysta Ilaahay waa cadaaba. Waxaa xasuustaa anigoo yaroo markaan islaamo waaweyn oo xamanayaan arko aan dhagaha faraha geliyo, Ilaah hay cadaabin, cararo. Iminkana wax naga xan jeceli ma jiro. Soomaali xantooda iyo xasradooda horta anigu guri baan iskaga xidha oo social mediaha dhexdiisa in layga arko un baan jeclaystay. Sababtaan isugu xidhayna waxa weeyaan bal Ilaahay dadkiisa aad u nabadgeshid. Ummaddu hadday isu yimaadaan wuxuun bay sheegayaan, hadday isku yimaadaan wuxuun bay sheegayaan, wuxuun bay xamanayaan, wuxuun bay ka hadlayaan. Ilaahay dadkiisa si aad u nabadgelisid dee kaba fogow dadkan haddaynan ahayn kuwo khayr fidinaya oo khayr ka sheekaynaya. Dadku waxay dhaheen, Soomaalida ku mahmaaday moogtahay, xooluhu waa cawsdaaq, dadkuna waa xandaaq. Inay isdaaqaan mahmaahayay ka samaysteen, ay iscunaan. Marka intaad shar un ka kow noqon lahayd ood marba qofkii aad u tagtid uu afar qof kula xaman lahaa, waxaa kuu qurux badan social mediahan ka dhex muuqo, gurigaaga ku xidhnow. Taa wax ka qurux badan oo ka wanaagsan anigu waa garan waaye markaan rogrogay. Iska daaya mashquulka, iskana daaya layfafka dadka lagu jarjarayo, lagu caayayo, eed wax wada qoraysaan, eed caytamaysaan. Waxaanaad qoraysaan aakhiro farihiinana way idinku markhaati furayaan. Waxaan aad qof kaloo walaalkaaya ka sheegaysid ku dulminaysidna aakhiro uu ku dul imanayaayo. Adiga uunbaa dhaxal wanaagsan haddaad dhigat, dhaxal wanaagsan dhigatidna janno ku gelaya. Haddaad xan iyo qofkaa hebela cun yaryaree muxuusaa u yahay, xisaabi, kulkuleetar daba qaado, taasina aday kuu taala, miisaankaaga la degaysa. Waxaa jira kuwo sooma oo aynan maalin ka baxsan oo salaada oo aynan salaadi ka tegin oo naarta geli doona. Saa ma ogtiin? Cadaabta geli doona because kan bay xukumi kari waayeen oo ka adkaan waayeen. Adduunkana haddaad kan iyo ishaada aad ka adkaatid, wax kasta waad ka dembi yartaa. Dad aan kantarooli karin carabkooda, ishoodana ma kantarooli karaan. Iminkana waxaa inagu soo badatay dad ibtii kantarooli waayey. Rag waaweyn baa la keenay, wiilal yaryar baa la keenay. Anigu kama helin waxaan la duubayo, ama dumar ha duubaan ama rag ha duubaan. Waxaan haddii layska qusquslaya la xaraabaysanay mise haddii xaqiiqada laga hadlo, waxani waa wax diinteenna dhaawac ku ah iyo soomaalinimadeenna. Foolxumo, foolxumo gaadhay iyo wax akhlaaq xumo ah. Bal hortaynu soo yara qaadano fanaanadii weynada Malyuun Maanka waxay ka tiri arrintan. Ila daawada, waan idin aamusaya, dad badan baa yidhi naga aamuse.
Saasaa idiin soo dhigayna haddii afaariheena aa ka bixi weysiin. Naagba ma aha naagtii hee daaqii sheeg sheeg bal. Naagba ma aha naagtii Cisayn aabbihii dhalaye. Naagba maaha naagtii Cisayn wiilkii la dhashee. Nacas waaya naagtii, nacas waaya naagtii keenta baraha bulshada wiilasheena.
Haddaad qarxisaan wiilasha.
Saasaa iniga rabaa, naagaana aarsan uurkooyadeeda ku jirtaa.
Naagba maaha naagtii qarxiso walaalkeedi, ninna maaha. Okay, waynu garanay. Waxaan waa fadeexad Soomaaliya, waxani waa dhaxal xumo, waxani waa ceeb, waxani waa dembi, waxani waa fadeexad. Dad yahow kamaradaha isdaba sita ee siday sharafta walaalkood ama walaashood u baabi'in lahaayeen ku jira, dad yahow Ilaahay usoo noqda baan anigu idi oran lahaa. Wallaahi dad Ilaahay ka fogaaday ayaa tihiin iyo bilaahi. Qof soo duubaya gabadh, qof soo duubaya wiil, labaduba waa dhaqan xun yihiin. Waad hoogteen. Waxaa la yidhi haddaad hal ceeba qarisid, Ilaahay 12 ceebood buu kuu qariyaa. Ninka weyn ee aabbahe intaa le ee gabadha keentay, alla naxariis la'aa taas. Maandhay miyaada ka baqayn in aabbaha lasoo qaawiyo? Mida kale waxaan ka yaabay isagoo la wareysanayaan arko, wuxuu yidhi yadaa isceebaysay. Horta qofkii qof soo qaawiyey isagaa isceebeeyey. Wallaahi beentii ma aha hadalkaasi. Qofkii qof soo qaawiya, Qof soo qaawiye isagaa isceebeeyey. Sababtuna waxay tahay qof dambe oo aaminayaaban jirin, xitaa ka guursada. Shalay wiil bay la soo hadlay, wuxuu igu yidhi, "Yaasmiinay, arrintan aan ka hadlay sida ayaa igu dhacday." Deetana waxaan ku idhi, "Maxay tahay arrinta kugu dhacday?" Wuxuu igu yidhi, "Arrintan wax duubista." Okay, wuxuu igu yidhi, "Gabadh baan guursaday, waddankii joogta, waan u dhoofay, safaaraddii baan geeyey, wax baan u soo xereeyey, wakhti yar oo fudud baa lagu siiyey fiisihii. Waxaa laygu yidhi, 'Xaaskaaga gacanta sii qabso.' Gacantaan soo qabsaday, American keena." Wuxuu yidhi, "Ragga hurdada weyn ayaan ahay, dadka hurdada weyn, rag iyo dumarba dad hurdo weyn baa jira oo aan waxa dushooda iyo hareerahooda ka dhacaya aan waru haynin." Wuxuu yidhi, "Waa seexday, gabadhii show muuqaala iga duubtaa anigoo dayacan, ila nin naagtiisii la jooga waad iska ogtihiinoo waa iska dayacan yahay. Muuqaalada intaan jiifa iga duubtaa," buu yidhi. Show, buu yidhi, kuwo kaley la sheekaysatay oo group bay ku xidhan tahoo waxay tiri, "Ninkan waddankuun baan kusoo gelaya, waa ka tegayaa." Deetana wuxuu yidhi, "Adduunyadaas oo dhanba waruma hayo. Maalin uun baan taleefankeediiyo halkan yaalla soo qaada, waa lay diray," buu yidhi. "Horta buuq," buu yidhi, "dagaal unbay kicisaa," buu waan garan waa afgaran waayey buu gabadhii. Buuq, dagaal, rabashada, khaylo, waaba gariiraysaaba. Wuxuu yidhi, "Aniga baa gacmo ku gabasho ku jira," buu yidhi. "Ameerikana waan joogaa," buu yidhi. "Naagna waad ogtahay," buu yidhi, "lama taaban karo dusheeda." Deetana wuxuu yidhi, "Taleefankeedii baan soo qaada, taleefankii un baan furay," buu yidhi. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa muuqaal ku jira?" buu yidhi. "Ugu yaraan shan baa ku jira alaabteediiyo cidlada taal. Naagta jaarka xitaa waa kala sheekaysata. Sababta waxaan ku arkay," buu yidhi, "codadkii ay u dirtay, haa, codadkii ay duubtay ayaan galay," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Sawiradii baan horta intaan wixiiba dirsaday baan dhaliiday, iyadii ka dhaliiday. WhatsAppkeedii baan galay," buu yidhi. "Show silsilad dheer baa u taalla. Waa ka tegayaa, maxkamad baan ku furayaa, sharcigii waan qaatay, waa kaasa. Ninkan farahan kala baxaya, waa ka dhammaanaya. Inaan buuq ku furaan rabaa, dagaal maxkamad geliyo. Sirmaqabe saa baabiye u celiyaa," la yidhi. Wuxuu yidhi, "Codadkii oo dhan baan dirsada, codadkii oo dhan ayaan dirsaday," buu yidhi. "Maxkamaddii baan iska sugaya, waa igu soo furtay," buu yidhi. "Markay maxkamaddii igu soo furtay, buuq furtay, ayuunbaan anigana looyarkaygii u yeedhay. Waxaan idhi," buu yidhi, "looyarkaygii baan wixii o dhan ku wareejiyey. Codadkii ay ku hadlaysoo dhan baa meeshii laga shiday. Muuqaaladaydii ay iga duubtayna waan tusay," buu yidhi, looyarka. "Codadkii oo dhan baa maxkamaddii laga shiday," buu yidhi. "Wax waliba waa caddaatay," buu yidhi. "Isuma war hayso," buu yidhi. "Way aragtay inaan ka dhaliiday, way aragtay muuqaaladii, imayn weydiin. Kabacdina waxaa laygu yidhi, 'Is ilaali.' Waan is ilaalin jiray," buu yidhi. Shan sarwaal iyo shan garan buu ku seexan jiray. Wuxuu yidhi, "Qofaad keentay ma saari kartid oo adigaa sharcigu ku qabanaya." Deetana wuxuu yidhi, "Maxkamaddii maalintii lagu ballansanaa ayaan wada tagnay. Dee tii farfarxaysa oo isle aabihii wase meel baad ku ogaatay ayaa maxkamaddii la tegay. Codadkeedii baa la shiday, sharcigii baa lagala noqday, Soomaaliya laga dejiyey. Abaalkeedaa ku dhacay, abaalkeeda ayaa ku dhacay. Imise wiil oo saa loo dulmiyey ayaa jira oo aanu haddeer ognahay qaar badan oo dhibaato dhexda uga jira oo ay dacweeyeen oo sharciyadoodii iyo dhibaatada ay geliyeen darteed waxaasoo kale ay ku dhaceen. Naagaha qaar habaar qabaa jira, nimankana qaar habaar qaba ayaa jira. Xaq daraduna ma fiicna. Waxaa la yidhi, sirmaqabe saa baa biyo u celiya. Ninkaa maskiinka ahi naag waddankii joogta intuu soo guursaday oo nolol u sameeyey oo weliba meel aad u adag uu ka keenay, uu islahaa nolosha la qaybso, oo uu soo dhoofiyey, ayay isagii waxay u qodaysay god inay ku riddo oo uu gacan saaro, ay wiilkaa xidho maskiinka ah. Xaq darradu ma fiicna. Nin iyo naagba qof in la dulmiya ma qurux badna. Aniguna aad ayaan u necabahay dadka dulmiya. Dulmiguna wax la dugsado maaha. Naagtaasi waxay tiri isaga god ku rid, laakiin iyadaba inta sharcigii laga qaaday, waddankii laga tuuray oo lagu yiri, "Tuugaa batay khaayimada, maxaad waddankan kusoo kordhinaysaa? Waxba kuma soo kordhinayso." Qof qofkii nolosha la wadaagay raba inuu god ku rido, meel daran ka tuuro, meel daran ka dhac baa lagu yidhi. Yareero musgood halkaad ka timiddan ku noqo. Bartaasay ka dhaqaajisa, waddankii baa lagu tuuray. Wiilkiina waddankiisa ku nool iyo ka xamaashayo, farxad ku nool yahay. Qof kastoo la dulmiyo Allaa la jira. Iska daaya dulmiga. Soomaaliyeed dulmi ku koray oo dulmi kala wadagelaya.
Oo aan naxariis lahayn, aan naxariis lahayn baynu u badannahay. Qofku hadduu saasoo kale bilaa naxariisu noqdo, Ilaahay baa ka shifaya. Hadduu dunuubta saa u jeceliyo, dembiyada saa u galo, Ilaahay baa ka shifaya. Intaad isla goynaysaan, wallahi inaan tahan la gaadhayn. Soomaali waxay yihiin uun dad islu gooya, dad isku qaldama, dad isxumeeya, dad aad is oranaysa dadkan xumaatada unbay la dhasheen, miyna wanaagba la dhalan. Soomaali xaqa ma jecla. Waxaynu nahay dad xaqa ka dheer. Dumar badanoo xun baa jira, rag badanoo xunna waa jiraan. Ilaahay ha idiin naxariista, isu naxariista oo iska daaya isku taagsasha. Waddankii laga yimid aynu lahayn eenu isku cuni jirnay, waddamadan bili-aadan ayna soo dhoweeyey, aynoo naxariistay, yaana laysku cunin. Iska daaya godadkaad isu qodaysaan. Xaqdarraduna meel kuma geyso ee meel bay ku tirtaa haddaad dembi uun aad u faydan tahay. Waaniga idiin sheegay, kumanaan cibaadaysto ciqaab lagu shidayo cadaab gelayaa jira oo wallaahiya sababtay u gelayaan waa dabinaday qoolayaan, waa xaasidnimada, waa xanta, waa nacaybka, waa munaafaqiyadda, waa shirkiga. Qaar badan oo shirki ku dhex jiraa jira. Alla usoo noqda. Qof kale intaad ku mashquuli lahaydna, nin walowba taada iyo aakhira iyo xabaasho xasuuso, taasaa kuu xanuun badan. Soomaalina Ilaahay xaqa ha tuso, wax kale garan maaye. Burburkii balaayooyin badan baad ka dhaxasheen oo waxaad noqoteen dad hoogay oo ba'ay oo aan waxba la joogin, oo aan waxba ka wiswisin, oo aan waxba ka xishoon. Naag qof, nin iyo naag wax duubaya waa bilaa akhlaaq. Wallaahi nin iyo naag waxa wax duubaya waa bilaa akhlaaq, waa bilaa diin. Wixii nolosha la wadaagaana ka gardaran marka runta laga hadlo.
Awoodale Ilaahay, yaa abuuristeena le Ilaahay, ajasheena yaa jaara Ilaahay. Haddii aan islaam nahay, asluubtiyo xishoodkiyo ehelkiis jeclaa iyo Alla ka cabsigii meege ahey ah, maskaxda laga abaaroobay ahey ah.
Soomaali xishoodka waa ka tagta, nin iyo naagba dhaqan xumo, fadeexad, diin la'aan, iimaan la'aan. Sinadu waa wax qalbiga qallajisa oo iimaanka baabi'isa. Sinada iska daaya, kamaradahana iska daaya. Ee ninkan saa u cabaadayey.